Wuxuu leeyahay madaxweyne iyo prime minister. Waddanka waxaa madaxweyne ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, prime ministerna waxaa ka ah Maxamed Xuseen Roble. Marka yaan laysku qaldin wax constitutional oo sharci ah, yaan laysugu qaldin. Taas waa in meesha la saxaa, arrintaas in la saxaa wey. Midda labaad, waqti idinkama dhuminahayo, annaku waan isnaqaanaa, waan ku faraxsannahay doorka uu qaatay prime ministerku iyo wadahadalkii uu la galay madaxweynaha dowladda Kenya. Warcad oo Soomaaliya inuu wax u taro moogi aan waxba u dhimaynin. Dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo dareenka Kenya oo labaduba dareemeen, asaguna dareemay, prime ministerkuna dareemay, ayaa meesha la isdhaafsaday. Prime ministerku wuxuu dhahay: "Waxaan nahay laba deris oo Ilaahay nagu beeray. Waa dooran kartaa," buu dhahay, "saaxiibkaa, laakiin ma dooran kartid deriskaaga. Soomaaliyana meesha kama guurayso, Kenyana meesha kama guurayso. Marka waxaan u baahannahay inaan isfahamno oon isla shaqeyno oon isla noolaanno oo wanaag uuna dhex maro." Madaxweynihiina sidaasoo kale uu ku soo celiyey ayadoo Ingiriis ah oo uu dhahay sidaas wey, xaggeenana saasay ka tahay. Meeshii marka waxaa la isla qiray in laysu baahan yahay, Soomaaliya iyo Kenya inay isu baahan yihiin. Waan garanaynaa culayska shacabka Soomaaliyeed tiradiisa halkan joogta, waan garanaynaa faa'iidada ku jirta iyo dhaqaalaha ka yaalla, waan garanaynaa sida sahlan oo midabta koorkan lahayn oo ay u shaqaysanahayaan, waan garanaynaa sida ay maaragtay loogu jajaban yahay amase shaqada ay abuureen oo Kenyaati badan ay ka shaqaystaan oo ayaka naftigooda dan u ah, waan garanaynaa. Intaas marka lama garan waayin, intaas waa la fahamsan yahay. Waxaan filahayaa in haddana xiriirka uu bilowgeeyo sii hagaagi doono. Marka imaashada prime ministerka aad baan ugu wada faraxsannahay annakii adinkaba iyo Kenya waa ku faraxsan tahay, shacabka Soomaaliyeedna waa ku faraxsan yihiin. Marka waan idinla soo dhaweynahayaa, maadaama aan safiirkii ahay, waan idinla soo dhaweynahayaa.